Munaasibadan oo ahayd mid ay xilalka kula wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, islamarkaana uu xilka ku wareejinayay wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, dhallinyaro, madax dhaqameed, haween, shaqaalaweynaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, kaasi oo hadallo soo dhoweyn ah iyo sidoo kale sagootina madasha ka jeediyey.
Maanta madashayda hadalkaygu wuxuu yahay inaanu marka hore si guud oo wanaagsan usoo dhoweyno labada wasiir, wasiirkayaga cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale inaanu halkan ammaan iyo duco iyo sagootinba aanu uga jeedino wasiirkaygii hore ee wasaaradda biyaha oo in muddo ah soo hogaaminayay wasaaraddan.
Siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo haldoor kale oo munaasabadani xilwareejineed ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ee uu dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay, waxaanay sagootiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Run ahaantii aniga wasaaraddu iguma cusba, waxaan agaasimo guud ka ahaa iyadoo waax ah. Runtii way kortay, raggii bilaabay ee dhismahan baneeyey ee odorosay in ay halkani xarun noqoto lagu hormariyo biyaha ayaan ka mid ahaa. Hadal badani maanta ma yaallo. Waxaan codsanaynaa shaqaalaha in ay nala shaqeeyaan sida la sheegay ay madaxdii hore ee wasaaradda soo martay ula shaqeeyeen, inay annagana noola shaqeeyaan. Taasuun baan ku guulaysanaynaa. Bulsho weynta iyo inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan in Ilaahay nagu asturo xilkaa lanoo dhiibay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu hayey maamulka iyo shaqada wasaaradda.
Waxaan hadalka ku soo ururayaa, wasiir, ku soo dhowaada wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Shaqaalaheyga oo injineero wacan oo muddo dheer soo shaqeynaya ku jiraan oo rag muxuu ahaa retire aan odhan dee fikrad la ag jooga, muxuu ahaa da'da cusub, da'da cusub la ag jooga iyo rag farasha oo imika cusub oo master ku jiraan ayaa ku muxuu aha halkan kugu sugaya. Shaqaala muxuu ahaa tababaran oo heegana ayaa kula joogaan kugu wareejin doona haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan in yar sii raaco, halkan waxaa laga yidhi odaygu waa musdambeed, waa xisbiga, waa run. Waxaan u malaynayaa loo kala tegi maaye, waa ku wada jooga taagnaanaynaa doonida haddii la yidhaahdo. Anna waxaan u fadhiisanayaa muska dambaan u fadhiisanayaa. Cali Xasan sidii uu u nastay, waxaan u malaynayaa doorkan u nasan maayo isagu. Aniga hawshii bay igu soo dhowaatay oo waktigii baa taagan waktigeygii. Waxaan ahaanayaa nin shirka fuushan haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xidhay islamarkaana ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Kuna askariya ajaanibka ay joogaan halkan waxba dee annagaa isku filan oo budgetka iyagii miisaaniyadda isku filaanay. War $400 milyan oo aanu 10 dhaam ku qodanno oo nasiya baanu leenahay nimanka caalamka ah. Taas waa taa. Arrimahan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda ee halkan fadhiya ee caalamiga ah ee qaarkood fadhiyaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa intii waxay qabteen, hadday ceelal tahay, hadday tahay dhaamam, hadday tahay waxyaabaha kale ee qalabka ee ku saabsan, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay iyana sii laban laabi doonaan waxyaabaha dambe ee insha Allahu ay qaban doonaan. Taana waa ka codsanaynaa, tii horena waa uga mahad celinaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waa wakaaladaha ama ta Hargeysa ama kuwa gobollada, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay iyana shaqada aad iyo aad usii laban laabaan. Waa halka Nolosha bini aadamka ay dee taabanaysa ee waa kuwa dadka biyihii magaalooyinkii waaweynaa waraabinaya. Iyagana wixii iskaashi ah iyo wixii dee wada shaqaynaa annana waanu sii labalaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sida wax loo qaybinayo ee dalka biyaha loogu qaybinayo waxaa lagu dhaqi doonaa cadaalad, oo dee haddii meeli baahi ka jirto, dee halka baahi ka jirto.
Runtii iyo gabagabadii xafladani xilwareejineed waxaa bilado abaalmarineed iyo sidoo kale soo dhoweyneed la kala guddoonsiiyey wasiirka cusub iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, iyagoona uu wasiirka cusub si rasmi ah ula wareegay gaadiidka wasaaradda, islamarkaana kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland ay ka kooban tahay. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.